Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa 13-kii February 2023. Caawa barnaamijkeeni waa barnaamijkeeni aalaba falaqaynta aan kusoo qaadan jirnay arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeeni waa isla falaqaynta arrimihii Laascaano iyo dagaalkii oo maanta galay maalinkii sideed. Marna kacdoonku wuxuu marayaa 16 maalmood, laakiin waxa uu marayaa duulaankii Muuse uu soo qaaday ee shacabka reer Laascaan lagu soo qaaday 8 ma cisho ayuu marayaa maanta. 8 cisho. Dhimashadu imisay maraysaa? Dhimashadu imisay maraysaa? Taas waxaan ka sugaynaa insha Allah reer Laascaano inay diiwaangeliyaan si aynu ula xisaabtanno maxkamadda adduunka, maxkamadda International Court of Justice, maxkamadda ICJ, waa maxkamadda adduunka. Waa taasaa maxkamadda adduunka, si aynu ula xiriirno ay ugu furno dacwo. Maxaa wacay? Dadkeena dhibaatada waxa ugu weyn oo dhibaatada Soomaaliya ugu weyn waxay ahayd inaan dadka Soomaaliya ee dhibaatada ku dhacdo ayna helin cadaalad. Maxaa wacay? Dadka Soomaalida mar walba ninkii dhibkaba meesha uga taga, dhibka ninkii loo geystay waa iska aasanaa, waa iska tagnaa, wixii dhinta waa aasanayna, waa ka tegaynaa, wax kaleba maa naqaanba. War ninkii ku dilay maad la xisaabtantid oo dacweysid? Madfacaan la soo jiiday ilaa Hargeysa la soo jiiday, waxaa la keenay si loo soo wada Laascaanad la keena, markaasaa magaalada saas loogu duqeeyey. Ninkii ku duqeeyey marka inaan aniga ka jiifto aqli gela ma aha. Waxaa u dambeysay Puntland Dadka Soomaaliya Puntland u dambeyso, dadkii ku dhintay 30 qofood ilaa ka badan way ahaayeen. Wax haba yaraatee la xisaabtama jiro. Xisaabta la'aantaas waxay dhiirigelisaan kuri inay haddana maanta Muuse oo madaaficiisa soo jiito, madaaficinta soo jiito oo geeyo Laascaano. Marka maxkamadan adduunka Soomaali mari meennaba, dadku waa ilbaxay, adduunyada dhan baan ku noolnahay. ICJ maxkamadan hadda waa noo furan tahay, koodaan ku leenahay, waa noo furan tahay. Dacwo aruurtii baan ku jirnaa. Dhibanayaasha loo baahan yahay in la aruuriyo, magacyadooda, teleefanadooda ayaa loo baahan yahay. Okay, maxkamadda maxaa laga heli karaa marka? Maxkamadda waxaa laga heli karaa idin sheega. Hadda ciwaanka maxkamadda waa aragtaan oo maleyna. Maxkamadda ciwaanka meesha waxaan ku qoray contact. Tusaale ahaan adiga waxaa u baahan tahay inaad faahfaahin ka hesho si ay u noqoto, si aad ula xiriirto. Xaggeed kala xiriiraysaa? Qof walba oo Soomaali la xiriiri karta waa kaasaa contact. Waxaad kala xiriiri kartaa ciwaankeedu waa kana mujda Peace Place, Comagaten Brain for 2 2517 waa adreskeeda, KJ The Hague, the Netherland. Telefonkeeda waa kaasaa, waa 31 70 30 23 32 3. Mar labaad ayaan kugu celinaa. Telefonka waxaa waaye 30 00 31. Haddaba qorta 00 31 30 00 31 waan dhihi lahaa, raalaha 00 31 70 30 22 32 2. Maxkamadaas halkaas taleefonkaas socdo, information fiican aad helaysaa waxaad doonto. Haddii aad hayso ciwaan emailna, waxaa waaye information waa tana, information at ama alf corona icj minus icj dot organ organization. Okay, organ. Okay, halkaas waa ciwaan kale. Ciwaankaasuna labadaas intaasba waa lagala xiriiri karaa. Intaas ciwaanba waa lagala xiriiri karaa. Waa International Court of Justice, waa maxkamadda adduunka. Marka tanaan maanta haysanaa Soomaali iyo ina la hadasho iyo oo isku mushkulaysa maba loo baahno. Adiga dhibanaa tahay, dadkii maanta dhibkaas kuu geystay dhibanaa tahay, markhaatiyaashii, dadkii maaragtay ii sheeg, ma u baahna wax saas u sii weyn ma ahba. Dadkii ayuu groups ku inta la dhibaateeyey, ay inta la dhibaateeyey keliya iyo ehladii waalidkood, macnaha dadkii mas'uulka ah haddii la helo. Sidaan arkeen habeen hore, xalay habeen hore waxaan idiin soo bandhignaa buug. Waa in la qoraa buug dhibanayaasha lagu qoro. Buuggaasi laba siyaabood baa loo isticmaalaa. Mar waxaa waaye waxaa lagu diiwaangelinaa dhibanayaasha si dadkii dhintay aysan magacyadu u lumin, dadkii madaaficda lagu xasuuqo. Mar waa saasaa loogu faa'iidaysana. Mar kalena waxaa loogu faa'iidaysanaa taalada maaragta la yidhaha taalada maaragtay taaladii ood ogeydeen oo ay ka bilaabato rasaastu oo loo baxshay taalada magaca loo baxshay wuxuu ahaa taaladii, ii sheeg maxaa ma taalada magaceeda ay gooyey, mar walba ay gooyey magaceeda. Mujaahidiinna ma hayn taalada waxay ahayd. Bal taalada ii soo sheeg, ii soo qor, ii soo qor, ii soo qor taalada magaceeda, taalada magaceeda ii soo qor. Bal taalada magaceeda ii soo qora, bal taalada magaceeda ii gooyey maxay ahayd? Taalada waxaa waaye, taalada waxaa la yidhahdaa haa shuhaadada muqta qadar akom waa maasan tahay. M qadar, m qadar waa maasanta saaxiib. Taalada shuhadada, Allah Ciise, taalada shuhadada ama halgamayaasha labada waa dhihi karaa. Shuhadada, taalada shuhadada, buuggaas markii la qoro magacaas waxaa loo qori doonaa maalintii matacaas joogsado oo dagaalku joogsado, dadkii inta dagaalku joogsado unbaan ayaan bilaab insha Allah la bilaaba. Xataa ma daahinaynaba, derbiga ayaan ku qoraynaa magaca, derbiga ayaan ku qoraynaa, derbiga ayaan ku qoraynaa, derbiga ayaa magacii lagu qoraa dadkii dhibaatada kusoo gaartay shuhaadada. Waxaan derbigaan ku qoraynaa. Marka markaasaan samaynaa, waxaan samaynaa dadkii dhibaatada kusoo gaartay meeshaas inaan markaas aan sameyno oo magacyadooda lagu qoro, ma fahamta? Magacyadooda lagu qoro. Marka waa ka faa'iidaysananaa. Macnaha waxaa waaye laba shay waa u isticmaalina diiwaangelinta, laba shay waa u isticmaalina. Mar diiwaangelin waxaan u isticmaalaynaa ICJ, maxkamadda adduunka, markaan ka dacwoono, dacwada gudbinayo. Marka hadda waxaa loo baahan yahay qofti magaceedii iyo laba qofood oo ehelo ah, laba qofood oo ehelo ah, iyo marka saddexaad oo ah taleefanada dadkaas iyo saac iyo waqtiga la dilay, timeka la dilay, xilliga qoftaas la dilay. Marka inta badan dadku waa ognahay Dadka dhimashada ugu badan waxay dhacday laga soo bilaabo 8 maalmood ka hor, madaafiicda markay bilaabeen weerarka soo qaaday ay bilaabeen 8 maalmood ka hor. Marka waxaan rabnaa mar waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan magac buug dir maarata isheeg meesha inta magaca lagu qoro, derbiga magaca lagu soo qoro ayaa kadib maarata waxaa lagu dhijanaa maraayad. Tusaale ahaan derbiga geeska maarata derbiga oo maarata isheeg derbiga ayaa magaci lagu dadka magacyadu lagu qoraa insha Allah. Marka waxay noqonaysaa taariikh noqonaysaa iyadoo hadhow dhagaxaaba lagu qori doona, laakiin marka u horeysa far qurux badan oo qalina lagu qoraa, maraayada la gelinaa derbiga si markaas magacyada lagu qoro, magacyada la arki karo qofta markii meeshaan kale soo istaagto ama 1 mitir ay u soo jirsato magaca qoftaas shuhaadada iyo magaceedu inuu ku qoraya meesha dadkaas shuhaadada. Marka waxaa waaye buuggaas shuhaadada dadka magacyadooda lagu qoraa kow. Midda labaad waxaa waaye waxaa si aysan dadka dhintay nooga lumin iyo eheladooda oo dacwadii noogu sahlnaato. Marka SAJ hadda waa noo furan tahay, maxkamadda arrinta way gaarsiisan tahay. Waxaan rabnaa marka dadkii inaysan magacyadii dadkii lagu xasuuqay meeshaas Laascaan lagu xasuuqay inayna lumin, walaalayaalo. Marka waxaan rabaa bal inaan reer Laascaana bal mar u jeesho xalna habeen hore waa ku yidhi walaalayaalo, Duke nin adikin ka dhasho waay ama reer Laascaanood waa ama reer Talex waa isku dadkii. Duke nin korneel ciidamada qalabka sidoo ka mid ah. Duke dacway daba dhigeen, dacway daba dhigeen qolada reer Somaliland waa dacway daba dhigeen ninkaasoo ciidamada qalabka sida ka mid ah. Wax kale looma dacweynin, waa korneel Dhulbaantaha waa wax saas loo dacweynaa saas is leeyahay. Dagaalkii ku jira dilida dagaalkii ma SNM xaq lahayd mase waxaa xaq lahaa ciidamada iska difaacaya? Ciidanka waddankooda difaacaya dacwo lagu ninka ciidanka waddankiisa difaacaya cadow ka difaacaya ayaa waxaa leeyahay inuu hadda dagaalkaas ku jiro in kale Ilaah baa og, aniga maga ku dambaabi karo, waa ku jirana dhihi ma karo, kumana jirana dhihi ma karo, laakiin sarkaal ciidamada ahaa ninkiibay dacwad la dabagaleen. Marka aniga hadda Muusa god igu jira, Muusa god igu jira caawa. Muuse International Court ICJ waa qasab, waa geyna Muuse wallahi caawa god igu jira. Godkaas Muuse noogu jiro inaan sii deynama inaan furnama. War Dhulbaahantow aan baxta luqadiina kula hadlo, Dhulbaahantow adeen dhaho cawad. Dadka dhimashada ugu badan ka dhintay waa Dhulbaanta. Dhulbaanta cod dheer waxaan ku leeyahay, war ninkii ahay caawa ahay magaciisa Muuse dhimashadii uu sii badsanaa, ha sii badiyo, intuu dili kara ha dilo, ha ciil baxo. Annaguna adduunyada ciriiri ku gelinayna, adduunyada ciriiri ku gelinayna, meeluu ku harsado ina kahan meelaha ku geeyo iyo habar adno inaad kala dhumatiin ood kala carartiin oo yidhaahdo Muuse yidhaahdo adnaa god igu ride, ina kaahina god iga tuura, ina heblaa god iga ride, hays yidhaahdaan ayagaas iyo doon ayagaas. Muuse god noogu jiro, war Dhulbaanta noo ii hiliya, war Soomaalinimaan kugu hiliya, Soomaalinima igu hiliya, war ninkan godow noogu jira, war magacyada yaysan naga lumin, dhibanayaashii dhibka dhintay noo qora, eheladooda yaa noo qora, nin walba labadii dhashay ama labadii la dhalato dadkii nool, haddii wiil dhintay iyo haddii oday dhintay, odaygii laba wiiloo ka dhintay ii qor magacyadaas, iyaana registrationkas yaana weyn inta laga raba intaas oo nagula xujiyo leeyahay dadki ninkii dhintay dadkii ehelada u ah waa in la helaa. Marka caawa waxaa god ugu jira, caawa god Muuse noogu jira, Muuse caawa god noogu jira. Walaalayaal, godkana ka saaranay, war ii hiliya, noogu hiliya dhibanayaal. War nin booliiskaan ahay, nin sarkaal booliiskaan ahay, nin dacwooyinka fahamsanaa. War dacwo haddaa rabto inaad gal dacwada furto, waxaa loo baahan yahay inaad marka hore heshaan ninkii dacwada dhibanihii. Hadduusan dhibinihii nooleen, dhibanihii dad mateli kara waa inaad heshaa. Waxaa kugu soo xigta hadda events cadeymo waa inaad heshaa. War cadeymihii baraha bulshadayba noo yaallinba. Laakiin haddii Jaamac Xuseen madfac uu ku dhintay, hadda waxaan maqlaynay nin guri, nin waalan guri lagu hayay, ninkii hayay ayaa magaalada raashin uga doonay, wuxuu ka doonay magaalada intuu soo maqnaaya madfic inta soo hadaa ninkii waalna ku dhaca, waa dhintay ninkii waalna. Marka ninkaas waan caawa waxaan rabaa, ninkaas waan caawa waxaan rabaa magaciisii iyo labadii dad u xigay, labadii dad u xigay in laysoo qoro. Hodan Geley, war waxaan rabnaa, taasaan rabnaa. Ninka godob noogu jiraa Muuse, Muuse godob noogu jiraa, godka aan ka bixina marna ICJ noo diyaarsane, war maxkamadaasaa noo diyaarsane. Waxaa waa duko oonan dembi u galay aan ogeyn annaga, oo meelu dembi galay meelu caddeena lagu hayo aan ogeyn ayaa waxaa jirta ayaa maalmalba dacwo lala wadaa, dacwo laga dabwadaa, dacwo laga dabwadaa, dacwo laga dabwadaa. War ninkaan waxaan u marka ninkaan waaba noogu jiriyaa, waa ujeed inuu noogu jiray, maxaad nooga sii daynaysid? Dadkan dhibanayaasha ah yaanan mid kamid a fakanin. Dhibanayaasha dhinta waa dhinteen, Eheladooda iyo magac qoftii dhimatay magaceeda saddexda. Waxaa jirta Jamiile Jamiil waxay ku leedahay Etoobiyana dad Soomaaliya xasuuqay. Waa runtaa, waa runtaa, ma waa runtaa. Laakiin qeexitaanka intan isku mid maaha. Taas dowladaa difaacaysa, dowladaana soo gashatay waddanka, laakiin kuwaana qowlisato waa jabhad qabiil jabhada ileen dowlad maaha, waa qabiil jabhada ayaa dad Soomaaliyeed oo dumi oo ay weerar ku soo qaadeen, way kala duwan tahay. Marka insha Allah waxaan rabaa bal inaan isla shaqeyno insha Allah. Reer Laascaano bal nala shaqeey insha Allah. ICJ noo diyaarsan, Muuse oo noogu jira, godow noogu jira, godowsa ka bixi karin, kaayadaa ku xiran, meel u tegi doono ma laha. Ina Kahinaa ka dambeeyey, anigu kama dambeyn, adnaa waxaana gelisay, anigu kuma aani jirin, ayagaas dhihi dooneen. Bal fadlakum ICJ noo diyaarsan, walaalayaalow, waa inka codsanaa mar kalaa in tusaa. Marka war ICJ ninkii caawa, bal caawa ninkii xataa su'aal ka qaba waa la xiriiri kariyaa. War ciwaankeeda waa kana. Marka waa la xiriiri karaa, wuu la xiriiri karaa. Ani xiriirka ala sameeyey natiijo fiican iga soo baxday. Waxuu yidhi dadkii dhibanayaasha ahaa, dadkii u doodaya waa in la helaa. ICJ waa tana. Haddii aad rabto marka fiiri, haddii aad rabto inaad wax oo arrimahan ku saabsan inaad kala hadasho, waxaa la rabaa marka inaad contact aad la xiriirto. Xageed kala xiriiraysaa? Waa kaas mujida contact the court, mujida maxkamadda halkii laga xiriiri lahaa. Marka Muuse maanta waa noogu jiriyaa, godkan waa noogu jira, asigaa godkan isku rida. Telefonka waa kana 31 7 0 0 31 70 30 23 22 dhihi lahaa 22 32 3. Mar labadan ku celinaa 00 31 70 30 22 32 3. Nambarkaas meeshaas nambarka toos loogala xiriiri karo. Emailkan waa ay leeyihin, emailkan waa ay leeyihin information of icj minus acj dot organ. Marka urur waxaa waa marka adduunyada maanta way isbedeshay, wax walba baraha bulsho ku jira, wixii dhan waxay noqday hal magaalo, hal tuula la wada degan yahay ay noqotay. Marka caawa annaga faa'iidaana noqon jirto. Maanta waxaan rabnaa Muuse keliya maahane, cid kastoo dagaal samaysa ayaan waxaan rabnaa inaan saas uga faa'iidaysano oo aan dacwo ku kuusan. Adiga caawa madaaficda soo gamle, madaaficda iska wada dheh, magaalada iska garaac dheh, dadka rabta iska dille, ciil beel, ciil beel, saa doonto ku ciil beel, annaguna sharcigaan ku ciil beelena. Dad iskaa difaacana waa joogaan, laakiin waxaan ku leeyahay ku faa'iidi maysa adduunna, ku faa'idi maysa aakhirana, ku faa'idi maysa Muuso. Dad dhulkaas wada dhagaxa ah oo asiga caawa halkii madfac markuu meel ku dhaco, guriga hadduu ku dhaco, waxaan arki jirnay Xamar haddii madfac ku dhaco hal meel buu duminaa, laakiin xagga dhagax waa madfac markuu ku dhaco dhulka dhan wuu burburinaa, wixii dhan wuu burburinaa, firir badan. Halkaa hadduu ku dhaco wax alla waxa aagis joogo dhan firir tacbaan wariya dadka waa dhul dhagax. Waxaa ku tiri Hodan Geli, waxaa ku leedahay waa Hodan, waa fahm waay qoraalkaada, waa fahm waay, laakiin guuliso waa mahadsan tahay, laakiin hadalka qoraalkaad labaad waa fahm waay. Jibriil wuxuu ku leeyahay Muuse intaan ku mashquulayso kuwa dadka xasuuqay haysta muddada 15-ka sano. Jibriil Maxamedow, yaad ka wadaa walaalo? Yaa la xasuuqaya? Xasuuqa hadda Laascaanahay maad haysaa mase kuwa Shabaabaad sheegaysa? Shabaab xisaab ma shabaab halgan, shabaab waaba nin, ninkaas waaba nin iska caadi oo la ogyahay oo argixisahoo heshiis iyo wadaal baa uusan naga xirin, laakiin argixisadan kala shabaabna waa nin argixiso dhudhuumana, shabaab waa nin dhudhuumanaho, laakiin waa nin argixisaho dhudhuumanaya, laakiin ninkan madaafiicda jiidanaya ee magaaladii duqeynaya oo goob caafimaad, isbitaal, wax reeba aanan jirin, oo dhaqankii Shabaab ku dhaqmaya, ma fahamta? Oo ashaadka laa ilaa calan oo calanka Shabaabka oo kalaa wato, ashaadka ku qortay si uu maarata diinta ugu gabado. Qofku hadday daalimtaa maarata diintay ku gabataa, ma fahamta? Sheekh iska soo dhigaa u fiirso, dadka inta badan ka dhagraa diintay kusoo gabadaa. Marka waxaan leeyahay Jibriil Maxamedow, waxaan u maleynayaa dadka xasuuqa geystaad kamid taha, umaleynaya dadka xasuuqa raale ku gooska dambe qoslaa ku jirtaa. War Muuse madficiisa iska jiito, madfacaa iska jiido, Muuse iska duqey, ICJ ku sugaysa insha Allah. Marka bal markaan dhegeystayaasha ayaa raba inaan jaanis siiyo, qaybgalayaasha inaan jaanis siiyo insha Allah. Halo, salaamu calaykum brother. Halo, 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 saaxib, ma maqlaysaa? Haa, kaxumahay oo ismaqli weynin.
Bal markaan bal shacabkaan siinayna insha Allah. Waxaanse rajeynayaa in caawa reer Laas Caano arrintan ay runtii nooga hoos qaadaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Haa, wala xaa kugu dhaca? Waa ismaqli weyne, mi maqasha hadda?
Si fiicanaan kuu maqlaa, si fiicanaan kuu maqlaa.
Haye brother, horowga maxaa kaga baxa cawada barnaamijka? Halo.
TV-ga waxa waatay TV-ga waa salaamayaa. Waxaa iga baxay inaad howl qaran aad hayso, ma garat?
Allah Ciise, maasha Allah, mahadsan tahay.
Marka waxaana ku faraxsanahay inaa arrimaha noocaan aad ku hadasho, ma garatay, oo aad ku dhiirigeliso inay gudnimada iska dulqaadaan.
Exactly, waa loo baahan yahay. Maxay kula tahay dadkan? Dadkeenu waxay inta badan iska barteen in inta la garaaco, la dilo, la dhibaateeyo, haddana ninkii la yidhahdo waa kii heshiinay, waa dhamaatay, leeyahay meeshii looga tago. Arrinkaas arrin dadka Soomaali u dhadhama maya?
Ma ahan. Anigu dadka waxaa dhinacaas koonfurta Soomaaliya, reer Muqdisho aan ahay. Waa ay dhibaysaa culayska dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaha dul saaran. Waana waxaan dad qof binu aadan ahoo damiirla uusan u cuntamayn waaye. Wiilka saaka meeshaas ku dhintaa wuxuu ku dhintay gobonimo, wuxuu ku dhintay inay carruurta iyo dadka ka dambeeya inay ku noolaadaan sharaf iyo wanaag. Meesha hadda kuwa ka wadaano waana sharafay u tahay. Dhiigga maanta baxaahu waa sheegay wiil ayaa biri ku seexan doona xaniyahooda, ma garat?
Sax.
Marka saasaan kula talinayaa. Dhiiga hal codsiyaan ka rabay, ma garat?
Haye.
Hal codsiyaan ka rabay marka oo ah dadka dhibaataysan sida hadda ugu danqato inaad mar walba ugu danqato TV-gaadii howlahaadana kor Allah ka dhig insha Allah.
Guuleyso, maasha Allah, brother, guuleyso, Allah Ciise, maasha Allah. Waa mahadsan yahay. Qof walba oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay runtii waa uu soo dhaweynaa, wuuna jeclaanaa. Maxaa waa annaga waxaa wax kale ma ka hadlayaan. Waxaan jecelnahay in dalkan nabad loo daayo, in dalkan nabad loo daayo. Mid walba marka madfac uu soo qaato, marka danihiisa uu waayo, madfac uu soo qaato, ummadda uu qasbayo, wax la qaadan kara ma. Shalay Somaliland waxay ku ducoonaysay annagaana la xasuuq, annagana la lahay. Haddana madada xasuuqaysa adigu marka. Halow, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Faisa.
Waa ku salaamayaa adiga iyo TV-gaaga, ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo.
Allah Ciise. Dhammaanteen.
Wadaninimadaadaa muujinaysaa, qofku wuxuu yahayna isma qariyo. Marka Axmedow, horta bowda rageed maalinba mid baa qaawan.
Sax.
Aana ogaadaan dulmiga maaragtay reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berbera uu Muuse galayo inay kulligood la wada galayaan. Maxaa yeelay haddaysan shaqo ku lahayn, Muuse wuxuu ku yimid dimuquraadi, wuxuu ku yimid cod, wuxuu leeyahay odayaal, wuxuu leeyahay sheekhakh, wuxuu leeyahay baarlamaan. Hadday intay bannaanka usoo baxaan iyagoo mudaaharaadayaan ay madaxtooyada hor istaagaan oo la xabadeeyo, markaa dembi kuma yeelan lahayn.
Sax.
Laakiin intay maalin walba odayaal saf soo galaan ama culimo saf soo gasho, xabadda jooji, xabadda inuu joojinayn waaba la ogyahay. Maxaa laysu dhibaaya? Maa layska aamus? Waxaa la waranka ninka kugu dhuftay ka kugu gilgila, ka kugu gilgilaa ka xun.
Waa garta.
Marka horta qofka qiyaamada iyo beenta iyo dulmiga ay kulligood shirkada ku yihiin, ilaa ganacsatadoodii, ilaa odayaashoodii, ilaa dadkoodii Facebookarada ah, ha iska daayaan. Maxaa yeelay Muuse cod buu ku yimid, waana shaksi.
Sax.
Meeshaan dowlad ma haysato, qabiil baa haysta. Ma Axmedow, ma culimadan maaragtay masaajida dadka dhex hadlayso, markay shalay jimcadii tujinaayeen intii masaajidka ku jirtay hadday banaanka u baxaan iyagoo calimacadcad wataan, soo lama.
Warkooda waa la qaadan lahaa, warkooda waa la qaadan lahaa, laakiin waxay meesha ka cad inay iyagu laftooda raalli ka yihiin.
Ya ha meeshaan waxaa socota meeshaan waxaa socota Cali garle, Caydiidna garleh.
Waa garta.
Waa macnaha waa huuhaa waay, ma fahantay? Marka waxaana ogaataan, wallaahi dulmi la isku fiirsado hadday sharaf leedahay 32 sanaan soo arkayn.
Sax waa.
Waxaa la yidhi balaayana af la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Amay reer waqooyi u roon tahay, amay u roon tahay inay nabadda raadiyaan.
Ani weli horta dadka reer Sool way mahadsan yihiin. Weli ma arag dhalinyaro reer Soola ama gabdho reer Soola inay qori wataan ay ordayaan maahane, gabar reer Soola intay saf soo gasha caytamaysa weli ma arkin. Horta way mahadsan yihiin.
Waa sax.
Iyaga hadda baroortoodii baa meel walba isqabsatay, weli may barooranin. Maxaa yeelay aakhirana cadaabtaa sugaysa, adduunyadana dulmi meesha lagu sameeyo horumar ma gaarto. Maxaa yeelay meeshay qaban lahaayeen tuugga meesha u fadhiya baa sabaayadda iyo sigaarka iyo jaadka loo soo dhiibaya. Axmed oo soo dulmi ma ah?
Waa sax waay, waa sax.
Sabaayadda naagta sabaayadda dubaysa dembiga way la leedahay.
Maya, waa dagaalka qayb ka tahay, dagaalka qayb ka tahay. Haddii khayr meesha laga wadana khayrkay qayb ka tahay, haddii sharka laga wadana sharkay qayb ka tahay.
Midka ganacsatada oo lacagtiisa ku dhibaya dulmiga ee been la tahay, ka qalbiga ka taageersan dulmigu wax ku leeyahay. Waxaana ogaataan dadka deegaanaa tihiin, isma hurtoy ha ishallayn waay meesha. Dadkan deegaan waaye, ma la kala guuraayo, nabadaa naas la nuuga leh. Waxaa la yidhi raggogashiisa waa nabad. Maaragtay berri abaar markay dhacdaa xooluhu isla daaqayaan. Colaadda maanta la samaynaayo iyo dadka madaafiicda loo qaybinaayo, yah Axmedow, waa ogaan doontaa caaqibada ay keenta hadday maanta reer waqooyi oo halkan intee ku aragtay qabiil qabiil haysto, Axmed? Intee Soomaali goorma ugu dambaysa qabiil qabiil gumaysan karo?
Wallaahi wax waa taariikhda qabiilka u dheer oo qabiil dul saaraa muddo 15 sano. Haddii la yidhaa dulqaad, wax ka dulqaad badan ma walo.
Riyoonayaan, Axmed. Maya, reerkan riyo waxaa ka horeysa in la seexdo soo maho? Reerkan weli may seexanin, iyagoo seexaninay riyo ku jiraan. Waa dadka hadda 2023 u taagan inay qabiil gumaystaan, soo wax laga yaabo maaha.
May haddana dowlad aan jirnaa lagu leeyahay, dowladdeena dowlad aana meesha aan ohol, dowladda aan maaragtay riyada howl maaragtay ilmihii yarka inta lagu barbaariyey.
Dowladda Maxamed Siyaadba, dowladdii Soomaaliya u weyney, iyagoo iskoolla haystaan oo isbitaallo haystaan, hadduu qof reer waqooyiga ku jiro meesha ha iiga jawaabo. Adoo isbitaal haysatid oo iskool lacag la'aan haysatid oo raashinka dhacay lagaa fiirinaayo oo dowlad haysatid oo calan haysatid, baa qowlaysatada hadda ku haysata intay dhegta wax kugu sheegeen tallaay dhaheen ay banaanka u baxeen. Hadda garaadka maxaa tallaay ugu diidantahay weliba isagoo la dilaayo? Aan ku dilay aha oranin laascaani. Waxay rabaan dadka maaragtay meesha halkaa taagan oo isaaqa ah, afkaba aan ku ballaariye, waxay rabaan inay dadka laayaan, waxay rabaan inay madaafiic ku garaacaan, waxay rabaan inay xoog ku haystaan qabiil iyagaba ka magac dheer. Hana nala hadlina. Markaasuu oday walba intuu soo istaago wuxuu leeyahay xabadda ha la joojiyo. Xabadda maka duulaankaa joojinaya mise waxaa joojinaya miskiinka gurigiisa ku jira madaafiicda waagu markuu bari masaajidka aadilo loo qaybin? Axmed, yaa xabadda joojinaya?
Xabadda waxaa ninka wato la tega xabaddaa joojinaya.
Miyayna isaa hal qof oo caqlila ku jirin? Miyuuna oday caqlila ku jirin? Miyuuna suldaan caqlila ku jirin? Miyayna culimo caqlila ku jirin? Miyayna madax caqlila ku jirin? Markay dhahayaan xabadda hala joojiyo, adiga bal gurigayga dhexdiisa haddaa i garaacaysid oo ku dhaho iga jooji, qofka bini'aadamka reerkaa waxay ku dhaheen banaanka nooga bax aan wada hadalnay. Axmed, intee loo dhaafaa?
Meel loo dhaafaa?
Miyayna muslin ahayn?